Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaa maqli jiray anoo aabbahay qaadi waayaba aabihiis la iigu daray. Waa mahmaah Soomaaliyeed. Aabbahay anoo la yaabanba aabihiis la iigu daray, ama aabahayga anoo qaadi waayaba aabihiis la iigu daray. Wejigay wax ka muuqda waa biyo, waa saan u ooynayay. Indhihi soo guduuta, dadka indhuhu guduutaan miyi moogtiin, dad beerka xanuunsan baa indhahayga jaalay noqonayaan meesha dadka guduudanayaan. Wallahi saan u ooynaya, waa calool xumaaday because of hooyaan ahay. Please, waxaan kaa codsanaa channelkada ku cusubtaa subscribe dheh, ii like gare, ii share gare, commenti qurux badan. Hooyaan ahay. Waxaan dareemayaa hooyo la-aanta waxay tahay, sababtoo ah hooyaday waddanka ilama joogin. Markii ilmaha la iga qaadanaya, hooyaday macaan haddii joogi laheed way caawin laheyd, ilmahayga ii hayn laheyd. Maalinkii la iga qaadanaya hooyadeeda guriga joogi laheyd, ayadaa uga tegi lahaa. Markii ilmaha la iga qaatay haddii hooyadii joogi laheyd, ayadaa la iigu dhiibi lahaa. Markii dambe isbitaalku dhalaa hooyadeeda joogi laheyd, ayadaa la iigu dhiibi lahaa. Laakiin intiiba ma dhicin. Ilaahay baa ii qoray hooyaday inay dalkii joogto, anigana aan inta joogo, alxamdulilah. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaya horta anigana saaka duca degdega idinka rabaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Meelaan tegay, meelaan tegaan ku ekeynaa, way cadowgaygaa badan waa la qaadayaa ama ayagaaba turjumanayaan. Oo hadda mini marketka intii la tagaa waxaa lasoo gataa wax lagu turjunto. Marka program yaraa lasoo gataa, dhowr boqol le waaye, waa la turjuntaa, dhib male. Anyway, hadalka si guuda un kormaraya. Meelaan tegay, meesha aan tegay waxaa joogtay hooyo yar oo Soomaaliyeed. Hooyadaa yar oo Soomaaliyeed waxaa joogay, waxaa waddanka jooga waalidkeeda, waalidka ilmihiisa ku ciyaaraya. Al xanuun badana, doqon nasiib laa jirta. Waxaa jira waalid nasiib leh, laakiin nasiibkooda aan ka faa'iidaysano, amoodid in xumaani ku jirto oo ilmahooda ay xumaan u haayaan. Gabadhaas waddanka yaraana lagu keeno, hooyadaas yar jirka xanuun, jirka u dibaaxinaya, ilmaha laga qaadanaya, la dibaaxinaya. Hooyadaas yaraana lagu keenay, waa teenager ahaan, waa gabar weyn oo 22 jir ah. Da-deeda caadiga waa 22 mise 23 igu dhahda, labadaas mida igu dhahda, laakiin ma hubo. Hooyadaas waddanka marka 17 sano ee hadda ku joogtaa. Cunugay dhashay, cunugay dhashay waa lagala wareegay, maxkamadda aana xilkiisa la wareegtay. Waalidkeedna waddanku joogaa. Aad iyada u ooyeyso oo dhulka isku garaacaysaan meel isugu soo galnay. Waa ogtiin meesha aan geli karo aniga waa un ama cidda ilmahayga haysatay ama maxkamad un, laakiin ma doonaya inaan sheego magaca meesha aan tegay, sababtoo ah dantii aan u tegay ilaa ay ii dhamaato ma rabo meel heblaayaan tegay inaan dhaho. Waxaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxay ku tiri, ilmaha laiga qaatay. Ilmahaasaa lagaga qaataan ku dhahay. Waxay ku tiri, habar, qaangaar ma yihi. Waxaan ku yidhi, haye, qaangaar ma tihid? Haa. Waxaan ku yidhi, Kindermutter miyaa jiro hooyadii ilmaha la isla geeyo, meel hooyadii ilmaha la isla geeyo oo dad ay kugu ilaalinayaana jiro? Maxaa meeshaas lagu geyn waayo? Waxay tiri, habar, maxkamadda waxay igu tiraahday ilmaha anaga mas-uuliyaddiisa la wareegnay, mas-uuliyaddiisana qaadnay. Maxaa dhacay baan ku yidhi, see qisada kugu dhacday? Waxay tiri, gobol baan deganaa, hooyadii aabbayba gobolka ila deganaa. Hadda caasimadda waa meeshay joogto. Hooyadii aabbayba gobolka ila deganaa ay tiri. Gobolkiiaan kasoo wareegay. Gobolka haddaan kasoo wareegay waxaan ahaabay tiri homeless, calashaan guri iyo wax ma haysanin. Qofaan la soo degay, ninkii aaway? Ninkii waa kala tagnay. Qofaan la soo degay, qofkii aan la soo degay, haddaan qof la soo degay, ma rabo qofkaas inaan ku dheeraado. Qof haddaan la soo degay ay tiri, adress iyo waxbaan rabay inaan raadsado. Qofkii lacagtii iga qaatay, wuu iga cunay. Adress waxaan kuu raadinaa, waxuu igu dhahay, gurigaan kuu raadinaa, waxaan kuu raadinaa, wuu iga cunay. Kabacdi waxay tirahda, waan xanuustay, isbitaalkaan tegey, buuggiyaan watay, isbitaalkaan tegey. Waxaa la igu dhahay cunuga wuu qaloocaa, khasab waxa waaye in 7 bilood waa cunuga uurkiisa, khasab waa cunuga wuu qaloocaa, waxaa si ka ah biyaha ku yar, cunug waa soo saaraynaa, dhalaan ku korinaynaa.
Ma diidi karto marka oo wix caafimaad ku jiro ma diidi kartid, sankaasaa ka tolantahay haddii oo caafimaadkaaga uu ku jiro ama caafimaadka ilmuhu ku jiro. Muhiimaduna waxa waaye caafimaadka. Haddii adiga caafimaadkaaga ku jirana waa khasab in lagu qalo, ilmaha lagaa soo saaro. Haddii ilmaha caafimaadkiisa ku jirana waa khasab in ilmaha lasoo saaro oo ilmaha la badbaadiyo. Taas aniga waa ku raacsanahay. Waxay igu tiri habaryar, saasa igu dhacday, 2 bilood cunuga oo ku jira ayaa lagu dhahay dhalo. Markiiba waxaa la arkay, tiraahda, inaan da-yar ahay, ii kaarkaa ku qoran tahay qofka da-diisa. Waxaa la ii wacay, tiraahday, isbitaalka dhexdiisa, waa kii aniga ilmaha la igaga qaatay dhexdiisa baa waxaa la ii wacay bay tiri, waa kii aniga ilmaha la igaga qaatay yaa Soomaaliya. Waxaa la ii wacay bay tiri socialka joogay. Socialka joogay waxay la xiriireen ay tiri kuwa oo xaafadii baa la ii weydiiyey gabadhii aan kusoo degay inaan adress iyo wax raadsanayo. Waa u sheegay, turjumaana la iga qabto, waa la ii keenay. Waa u sheegay inaan adress iyo guri iyo wax raadsanayo. Waxaa la igu yiri cunuga 2 bilood intuu joogaya kabacdina maxkamadda mas-uulka, adigana mas-uulka matid. Okay, aniga hadaa mas-uulka ahayn, labadayda waaridaa joogo, ma u baahnaa la dhahay labada waarid, sababtoo ah adiga xataa mas-uuliyad ma qaadi kartid. 17 aa tahay, 17-kana haddaa tahay, 2 sanoo dambaa kuu dhimay. 17-ka waa inaad dhammaysid, 18-kana aad dhammaysid, waa inaad 17-kana dhammaysid, 18-kana dhammaysid. Markaas kabacdi aan ka wada hadleynaa. Waxaan ku yidhi, aaw hooyo iyo aabe? Waxay tiri hooyo aabe. Hooyo waxay tiri ilmo yaryaraa haystaa, haddii aan ciddaas aniga la xiriiro oo aan dhaho cunuga anaa qaadanayo, anaa ilmahayga la igu soo faragelinayo, ilmahaygaa la iga qaadanayo. Cid ku faragelinaysaa ma jirto. Hooyo isku filan haddaad tahay, hooyo iyo aabe isku filan haddaad tihiin, cid idin faragelinaysaa ma jirto. Waad maqlaysaan, waana la idiin soo share garayn doonaa. Aniga magaciinan ma sheegaayo, meeshaa degantihiina ma sheegaayo, laakiin YouTube-kayga waa ku xirantihiin. Cid ku soo faragelinaysa walaashay ma jirto. Dalka haddaa ku cusubtahay, 3 sano inaad joogto waa ogahay, 3 sano weli waa cusub tahay, qofku soo faragelinaa male. Socialku ilmaha sabab la-aan ma qaataan. Socialku ma xuma, degmooyinka kala xun. Degmo waxaa jirto sharcigeedu adag yahay, waxaa jirto degmo fiican, dadkuna way kala fiican yihiin oo waa bini aadan. Anigu waxaa laga yaabaa inaan qof xun ahay oo socialku maanta xumaan iga aaminsan yihiin, haddana mujtamaceyga markaan ku dhex jiro ama bini aadanka kaloo cadaanka ku dhex jiro ama macalimiinteyda ku dhex jiro ama dadka aan la shaqeynaya ku dhex jiro, wallaahi waxaa la igu tilmaamaa qofka dadka ugu dabeecadda badan, qofka dadka ugu dulqaadka badan, qofka dadka ugu respectiga badan, qofka dadka ugu wanaagsan. Haddii maanta aan socialkayga aan na waxay iga aaminsan yihiin hooyo oo maxay ahayd xun ay iga aaminsan yihiin, sababta waa xumahay oo khayr mas-uula ahay. Sababta khayr mas-uul ku noqda waxa waaye aniga sharciga ma aqoonin. Guriga ilmahayga ku xiray waa ka xumay inaan guriga ilmahayga ku xiro, laakiin sharci waxa ii geysay aqoon darra ii geysay. Qofka bini'aadamka inuu khaladkiisa qaataa fiican. Okay, ma xumo socialku walaalay, cid kusoo faragelinaysa ma jirto, ilmahaagana cid kaa qaadaysa ma jirto haddaad hooyo isku filan tahay. Had markay ugu badato wada shaqeynaa lagu furaaya, maxkamadda tag, ilmahayna ayeeyadiis tahay caddee, hooyadiis dhashay, gabadhaada iyo adiga dalka mar la idin wada keenay, aabuhu idin keenay, aabuhu ha tago, labadii waalidaa tihiin, idinkoo maanta joogtaan gabadhiina inay calool xumo u dhimato. Waxay igu tiri aad baa u sheekaysanay. Waxyaalaha qaar aan ku fikeri jiray markii shilku igu cusbaa, waxaan ku fikeri jiray ilmahey kow markii la iga qaato, waxaan ku fikeri jiray inaan isdilo, waxaan ku fikeri jiray waddanka inaan ka baxo, waxaan ku fikeri jiray in aan iska laabto intaan ilmahayga ka tago. Waxyaalahaasi maanta ku fikiraysa. Ilmihii koowaad ma ahan, ilmo kalan Soomaaliya uga soo tegay tiri. Ilmahan aa yaraanta ku keenaysaan oo da-diisa qarinaysaan, dhibaatada ka badan oo ku dhacaysaa ka daran. Qof gabar hadda maanta 23 jir ah in aad ku keentid 16 sano oo 17 sano, maxaa faa'iida? Eelka kii dhigay u dacwootoy waaye. Sababta eelkan maanta yaal adaa keentay. Haddaad da-deeda saxda ku keeni lahayd oo 3 sano ka hor, meeqay jirtay gabadhaas? 20 sanay jirtay. Waa ogahay 20 sano laguguma keenaa cunuga markuu qaangaaro, cunugu intuu 18 sano ka yaryaa lagu keenaya. Laakiin almiino haddii maalinkaas 3 sano ka hor aada 16 sano ku keeni lahayd waddanka, maanta 19 jir bay ahaan lahayd, hooyo isku filan oo ilmaheeda haysatay ahaan lahayd.
Ilma lagama qaadan laheen, maxkamadda ilmaha lama wareegi laheen, adiga dhibaato kale kuuma imaan laheen. Midda labaad, waxaan kuu sheegayaa, ilmaha ayeeyada aa u tahay intaad u dacwootid oo tagtid maxkamadda oo timaadid gobolkan hadda aan joogno, gobolkaaga intaa kasoo tagtid, wadanku waa isku wada mide, intaa gobol kasoo tagtid oo inta timaadid oo inta usoo wada wareegtaan, ilmaha u dacwood. Waxaad tirahdaa anaa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Waxaa la fiirinayaa guriga aad haysatid iyo noloshiina. Eltanaa tahay, waalidaa tahay, waalidkaa kamid tahay, ayeeyaa tahay, waa lagu siinayaa. Maxkamaddu waa ku siinaysaa. I know Austria mid baa jirto, haddii socialku maya ay dhahaan, maxkamaddu waa maya, Bezirksgerichtigu waa maya, Landesgerichtigu waa maya, Familiengerichtigu waa maya, socialkuna waa maya. Dadkan haadaa dhibto, haa kelmadda la dhaho way dhibtaa. Maya hadday dhahaan, way isrespect gareeyaan oo way isrespect gareeyaan oo ayaga dhexdooda respectiya isu hayaan, wayna isdhegeystaan. Inagoo kale ma ah. Aniga maanta waxaa laga yaabaa inaydan idhegeysanin oo waxa aan sheegayo dhan dhalanteed idinla tahay, laakiin ayagu isdhegeystaan, ayagu ha isdhegeystaan, laakiin haadu way ku adagtahay. Mar haddii qof ayaga ka mid ah maya uu qoro waa maya, nein hadduu qoro waa nein, yaadu way ku adagtahay. Markii walaalay, cid kugu dabagelaysa ma jirto. Lawyerkii oo maxay tahay cunugii hore soo celiyey, cunugii hore oo inoo soo noqon jiray 16 marka anay ilmahayga baxaayeen soo noqon jiray, jaaliyad anigoo iga hor istaagtay waxay dhaheen howlgab buu noqday, laakiin waa been. Wuxuu howlgab noqday ma jirto, anaa soo helay. Ila soo xiriir, lambarkeyga hadaa u baahanta, cid walbaa haysato. Lawyerkaas waa lawyer adag, diyaaraan kuu nahay, garbahaagaan taaganahay. U tag ciddii kale oo ku caawinayso. Please, gabadhaada maanta caawi, maanta kuu baahanta. Hooyooyinkan waxaa u sheegayaa, gabdhahan aad iyagoo waaweyn yaraanta ku keenaysaan oo haddana aad leedihiin nin bay la saaxiibtay, shalay baa nin guursaday, maantana ninkii kasoo tagtay. Walaalayaalow, iyagoo uur leh weliba, naagtii iyadoon uur lahayn kuu timaaday, alxamdulilah baaba tiraahdaa. Naagtii iyadoo uur leh ninkii kasoo tagto ood shalay ku darteen oo aydan sharciyeynin, dhibaata idinka imaanaysa, iska daaya. Gabadhaad markii iyadoo aan weli qaangaarin ay nin kuula timaado, u tag socialka, wax ku tiraahdaa war ninkaasay wadataa, anu beri wixii ka yimaad mas-uulka ma ihi. Ayagaa meel geynayaan intay qaangaarayso, waxbay kuu soo barayaan, wayna kuu soo celinayaan. Telefoonka 6da galabnimaa telefoonka laga qaadayaa, subaxii 8da telefoonka la siinayaa. Subaxii 8da marka telefoonka la siiyo, iskuulkeeday aadaysaa, batrooyooyin baa caawinaya, halkaasay deganaanaysaa, waa lala soconayaa. Waqtigay gabadhaas soo gashaa la ogaanayaa, waqtigay gabadhaas baxdaa la ogaanayaa, ciday gabadhaas raacdaa la ogaanayaa. Hadday soo daahdo, telefoon baa laga daba diraya, waa la wacaya, waxa leeyahay xaggee jirtaa? Adiga ayaa lagu soo wacaya. Haddii la waayo, waxaa lagu leeyahay gabadhaada waa weyne, ma haysaa? Haddii aad hayn weydo, adigu booliska la wargelinaya. Gabadhii 5 minute kuma qaadanayso inay timaado. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Wallahi billahi tala jirkay xanuunaayo. Walaalayaalow, videogan sii share gareeya. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love.